Madaxweyne cusub ayaa loo doortay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona wax laga bedelay astaanta calanka maamulka ee deegaankaasi. Warbixinta warkan waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Xasan Cabdinaasir.
Isbedello waaweyn oo siyaasadeed ayaa ka dhacay dalka Itoobiya 24-kii saacii lasoo dhaafay. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, loo doortay madaxweynaha cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo dhowaanahan kulan ku lahaa magaalada Addis Ababa ayaa Mustafe Maxamed Cumar u doortay inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee uu yeelanayo maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii uu xilka iska casilay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, isla markaasna xilkaasi loo magacaabay Axmed Cabdi Maxamed. Axmed Cabdi Maxamed ayaa isna bartiisa Facebook soo dhigay muuqaal uu ku sheegayo in ay iyagu ka dambeeyeen in Mustafe Cagjar oo aan xubin ka ahayn xisbiga mar qura loo doorto labada xil ee kala ah ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga iyo siihayaha jagada madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu sheegay in ay jiraan qodobo dastuurka ka mid ah oo dhigaya in qofka dibadda ka yimid uu xisbiga xil ka qaban karo ama uu hogaamiye noqon karo. Waxa uu intaasi ku daray in sababta loo doortay Mustafe ay tahay iyadoo laga fogaanayo in burbur uu ku yimaado xisbiga. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa in Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu shirweyne ku yeesho magaalada Jigjiga. Sidoo kale, calankii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku taalay xidigta shanta Soomaaliyeed ayaa dib loo soo celiyey. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Magaca gobolka ayaa isna laga dhigay Deegaanka Soomaalida, Somali State, halka markii hore la oran jiray Deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida uu ka sheegay kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa mid ka mid ah xubnihii isbedel doonka ahaa, halkaasi oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Laga bilaabo maanta magacii deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo celinayaa. Markii ugu horreysay la ansixiyey baarlamankeena ugu horreeyay uu ansixiyey Somali Region. Qodobka labaad ee bishaarada ee madaxweynuhu uu rabo inuu idiin sheego maanta waxaa weeyaan calankeenii originalka.
Sidoo kale, heesta calanka ayaa laga dhigay Soomaaliyay Tooso, iyadoo laga qaaday isla maanta heestaasi goob uu ku sugnaa madaxweynaha cusub oo ku taala isla magaalada Addis Ababa. Xasan Cabdinaasir Qaaquf, wararka warbaahinta SBC, Garowe.